Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ku soo food leh dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo ka xiga ee 2021-ka. Ilhaan Cumar ayaa rajo wanaagsan ka muujisay doorashada soo socota, iyada oo si gaara uga hadashay kaalinta dumarka iyo hogaaminta Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in la dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, islamarkaana lagu aamino xilalka muhiimka ka ah ee ay qaban karaan. Ilhaan Cumar ayaa tiri: "Waxaan rajaynayaa in doorashooyinka dhici doona la dhiirigeliyo dumarka, in nala aamino iyo in wax badan ay soo dhicin karaan haddii boos la siiyo." Sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay haddii dumarka la siiyo fursad in ay la imaan karaan isbeddel muuqda. Ilhaan Cumar ayaa tiri: "Waxaan u malaynaynaa gabdhaheena Mareykanka ee tartamay ee ku guulaystay inay tusaale u noqon doonaan dadka jooga Soomaaliya oo ay u fahmaan in marka gabadh la doorto isbeddel fiican la helayo," ayay sii raacisay hadalkeeda. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan dood adag ka taagan tahay qoondada haweenka, waxaana soo baxaya cabasho ay ka tirsanayeen haweenku xubnaha ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadh?